Waxaan rabaa inaan halka kula wadaago bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Puntlandba maanta dadka ay ku nool yihiin si xasilooniya, nabad ah, kala dambeyn ay jirto, maamul u adeega bulshadana uu halkaas ka yegleelmo. Waa fursad qaali u ah dadka Soomaaliyeed in ay yaraato colaadaha iyo isku dhacyada ee aanan horumarka u keenayn bulshadeena. Puntland waxay ka dhalatay burburkii iyo qaranjabkii ku dhacay 91-kii dalka Soomaaliya iyo dagaaladii sokeeye ee ba'naa ee dhashay iyo kala irdhowgii bulshada Soomaaliyeed ku dhacay. Arrintaas waxa ay fursad u noqotay in dadka waxgaradka ah ee ku nool gobolladii ku bahoobay maamulkaas ee ka koobnaa shanta gobol iyo degmada Buuhoodle muddo dheer iyo falanqeyn dheer kadib ay yegleeleen maamul bulsho ay heshiis ku noqotay oo la yegleelay 98-dii, kaasoo gundhigiisu uu ahaa dhowr qodob. Qodobka koowaad oo ahaa inay nabadooda iyo xasiloonidooda iyo wada noolaanshahooda ay adkeeyaan. Qodobka labaad oo ahaa inay helaan bulshadaasi adeeg dowladeed oo daadegsan oo bulshada u adeega. Qodobka saddexaad oo ahaa in la helo nidaam siyaasi ah oo ku dhisan axsaabta badan iyo doorashada madaxdoodu ay dadweynuhu soo dooranayaan, taladana dadweynaha u dhowaanayso. Qodobka afraad wuxuu ahaa in la helo dowladda Soomaaliyeed oo saldhig adag leh oo nidaam federaal oo lagu wada kalsoon yahay ku qotonta. Muddadaa dheer ee 25-ka sano ah waxaa deegaanadan Puntland u qabsoomay guulo waaweyn oo taariikhi ah oo bulshadoodu ay maanta ku naaloonayaan. Waxay heleen nabad, waxay heleen xasilooni, waxay heleen horumar aynan gaarin muddadii ka horreysay ee dowladdii Soomaaliyeed ay jirtay iyo xilligii isticmaalka toona. Waxay ku tashadeen awooddooda, waxay ku tashadeen caqligooda, waxay ku tashadeen hantidooda, waxay maalgashteen dhulkooda. Waxaa maanta ka jira nolol deggan oo leh dhammaan wixii bulsho u baahnayd, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd ganacsi, hadday ahaan lahayd horumar. Kuma uusan imaan arrimahaasi si sahlan iyo si dhib yar. Waxay ku timaaday adkeynta midnimada, wadatashiga, ilaalinta xeerka iyo dowladnimadii la adeegsaday. Guulahaas isdaba joogga ah kuma ekaan Puntland, waxay qayb ka noqdeen hadafkoodii afraad ee ahaa yegleelid dowlad Soomaaliyeed oo federaal ku dhisan. Waxay qayb weyn ka qaateen sidii dalka Soomaaliya ay uga dhalan lahayd dowlad ka baxda ku-meel gaarka, ku dhisan nidaam federaali ah oo hanata dhammaan geyga Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedna loo celiyo taladooda. Nasiib darro, muddadaas dheer lama gaarin dowlad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya oo dhan hanatay oo ku dhaqda nidaamka iyo qawaaniinta iyo shuruucda dalka u degsan. Weli waxaa jira qayb Soomaaliya ka mid ah oo taagan inay dalka ka go'do. Weli waxaa jira qaybo badan oo dad argagixisaa gacanta ku hayaan. Weli waxaa jira meelo aanan gaarin adeegyo bulsho iyo ammaan. Arrimahaas soo socday muddada dheer waxaa Puntland runtii gaari weyday ama qabsan weyday inay dhammaystirto qodobkii ugu muhiimsanaa ee bulshada Soomaaliyeed ay sugayeen. Qodobkaas oo ahaa qodobkii 69-kii isbeddelkii dowladda rayidka ah ku yimid ka dhashay. Waa qodob gobollada Puntland taariikhda ugu adsaysan. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, lagu dilay, dalka inqilaab ka dhacay, la laalay dhammaan shuruucdii iyo qawaaniintii jirtay, la baabi'iyey axsaabtii, la xirxiray siyaasiyiintii, dalka Soomaaliyeed uu galay marxalad kelitalisnimo ah iyo militari ah, iyadoo aan u aaneynayno xilliyadaas duruufihii uun dalka iyo adduunka markaa ka jiray. Laakiin miro dhalkeedu wuxuu noqday dadka Soomaaliyeed inay dib dambe ay isugu soo noqon, dagaallo sokeeye ka dhacaan, burburka weli u taagan yahay. Puntland waxay garowsatay Hoggaankeedii dhaqan iyo keedii siyaasiyeed ee markaa jiray inay ahayd meesha sartu ka qorantay in talada jajuubka ah oo koobani aysan noqonayn mid miro dhal ah ee talada dadka loo celiyo. Waxaa lagu xardhay xeerkii iyo axdi qarameedkii u horreeyey 98-dii. Waxaa la go'aamiyey muddo 3 sanaa in la helo nidaamka xisaabta badan iyo doorashada qof iyo codka. Waxaa lagu xardhay dastuurkii Puntland ee la sameeyey. Waxaa lagu qoray dastuurkii Soomaaliya ee 2012-kii la sameeyey. Qawaaniinta maanta Soomaaliya ay leedahay meel kasta iyo heer state iyo heer federaal waxaa ku wada yaalla dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad dimuqraadi ah oo federaal ah oo hanaanka doorashadu uu yahay hanaan doorasho qof iyo cod. Puntland 25-kaa sano ay jirtay duruufo kala duwan ayay soo martay. Marna madaxdii dalka ka jirtay kama aysan gaabsan sidii yoolkaa loo gaari lahaa. Madaxdii kala duwanayd duruufaha kala duwan ee markaa jiray way dhici kartaa mararka koowaad inay hortabinta yeelan ama duruufaha amni ay horreeyeen ama duruufaha nololeed iyo leelidda hay'adaha dowladdu ay sabab u ahaayeen. Waxaase muddadii u dambeysay oo 15-ka sano u dambeysay la horumarinayay sidii dalkan u heli lahaa doorasho qof iyo cod ah, laga soo bilaabo xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole oo wax badan ka qabatay shuruucda iyo qawaaniinta doorashooyinka, aasaastay guddigii doorashadii u horreeyey. Madaxweyne Cabdiweli sidoo kaleeto ayuu guddigii doorasho cusub sameeyey, horumar xagga shuruucda ah isku dayay. Ballanqaadkii ugu horreeyey ee dowladdan markay dhalatay aasaaska u ahaa wuxuu ahaa dareenka bulshada oo ah in la helo doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay masiirkooda ay ka qayb qaataan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dowladdan ay u hirgashay inay isku daydo, inay la timaado ka go'naansho, inay xaqiijiso rabitaanka dadka reer Puntland. Waxaa markii ugu horreysaba la aasaasay golo ama guddi doorasho kumeel gaar ah, kaasoo ku guulaystay inuu abuuro, inuu dhammaystiro shuruucihii ka dhinnaa doorashooyinka, inuu diyaariyo sidii doorasho saddex degmo hordhaca loo samayn lahaa si loo ogaado awoodda dowladda Puntland ay u leedahay inay doorasho qaban karto si nabad ah oo xasilan oo deggan oo caalamka oo dhan uu qiray oo ay joogeen goobjoogayaal caalami ah oo wax isdabamaris ah iyo wax dib u dhaca aysan dhicin, dadkuna ay u dhiibteen codkooda si hufan. Waxaa xigtay in guddigii uu ka bartay khaladaadkii doorashadaas, meelihii dhaliilaha ka jiray, haddii aan lahayn kuwo xeerarka ah iyo haddii aan lahayd kuwo habraacyada iyo farsamada ah. Waxay u qalab qaateen siday u qaban lahaayeen inta kale ee suuragalka ah oo doorasho ay ka hirgeli kartay haddaysan jirin duruufo amni ama duruufo kaleeto ku xeeran. Waxay go'aamiyeen inay 30 degmo ay doorasho ka qabtaan. Waxay diyaariyeen dhammaan shuruucdii iyo xeerarkii iyo agabkii iyo shaqaalihii arrinta gudan lahaa. Waxay sameeyeen oo markii ugu horreysa ah in la sameeyo soohdimaha degaanka iyo degsiimooyinka ay doorashadu ka dhacayso ama ay dadku codkooda ka dhiibanayaan. Waxay ku guulaysteen in ay sameeyaan 500 ama 600 oo seejo oo ku salaysan hanaanka iyo habka bulshadu u degan tahay. Waxay ku guulaysteen in ay kala xadeeyaan degmooyinka oo aanan hore uga dhicin Puntland, iyagoo ay jireen degmooyin hore oo dowladdii hore laga soo gaaro xadaysan iyo degmooyin fara badan oo aasaasmay si xade loo kula kala sameeyo. Waad garan kartaan dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee degsiimada iyo dhulalku ay leeyihiin. Waxay Puntland u bareertay inay dadkeeda iyadoo la tashanaysa ku qanciso inay samayso soohdimo ay leeyihiin degmooyinka oo maanta noo fadhiya. Waxaa lagu guulaystay in la sameeyo registration ama diiwaangelin dadka reer Puntland, iyadoo ay adag tahay wadciga wacyiga dadkan oo weligood aanan arag jiilasha hadda jira doorasho wax la yidhaahdo. Waxaa sidoo kaleeto ku cusbaa bulshada degaanada oo dhan, waa markii ugu horreysay oo goloyaal degaan dadkani doortaan. Xataa xilligii dowladdii rayidka ahayd ee 9-ka sanaha waxaa la dooran jiray waxay ahayd gole baarlamaan oo keliya ah oo heer federaal, heer Soomaaliyeed ah. Waxaa hadda la dooranayay golayaal degaan oo runtii culayskooda iyo dareenkooda lahaa. Waxaa la doortay 730 wax ka badan oo 30-kaas degma ama 800 ku dhow markii kuwa hore lagu daro oo muwaadiniin ah oo musharaxiin ah oo ay u tartamayeen sagaal urur siyaasadeed. 3000, 4000 oo qof wax ka badan ayaa tartan galay oo dowladda Puntland ay awood u heshay inay maarayso oo kala madayso Oo ay doorasho hufan oo xalaal ay ka dhacdo oo maanta cid walba ay ogsoon tahay. Haddaba intaas ay dowladda Puntland maraysay, waxaa mar walba hareer socday caqabado ka imaanaya bulshada iyo caqabado ka imaanayay dad dana gaara leh. Arrimaha bulshada ka imaanayay xooggoodu waxay ahaayeen wacyiga iyo dareenka ay ka qabaan doorashada. Waxaase lagu guulaystay guddiga doorashada oo kaashanaya ururada aan dowliga ahayn, dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxgaradka reer Puntland gudaha iyo dibad jooga in wacyigelin baahsan laga sameeyo oo dadku ay u sahlanaatay inay ogaadaan natiijada meesha loo socdaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan ku soo beegannay xilli aaladda wax la isugu tabiyey ay horumartay, xilli dadku meel kasta uu joogo goobtaas iyo meel kasta waxa ka dhacaya la helo. Waxaa farxad ah in dhulka sidaa u ballaaran ee baaxadda intaa la eg leh ee qaarkood 1500 oo kilomitr isu jireen oo meelo fogfog ah iyo degsimooyin aan jidad gelin, mar qura 530 sheejo in doorasho ka dhacday, 6dii maqribnimo markii la xirana tirin loo bilaabay, iyadoo meelaha qaabkood aysan lahayn koronto oo matooro u shidnaayeen, qaarna tooshash u socdeen. Waxaa lagu guulaystay 10kii habeennimo in natiijadii la hayay sida adduunka kaleeto, oo arrin runtii bogaadin mudan oo dadka Soomaaliyeed u ah farxad iyo horumar ay ku naaloon karaan. Haddaba dadka diidan ee isku dayaya inay mar walba joojiyaan waxay adeegsanayeen, markii ay waayeen sharci ay ku joojiyaan, markii ay waayeen xujo ay bulshada usoo bandhigaan, markii ay waayeen inay dadkooda qancin waayeen, waxay u leexdeen inay adeegsadaan qori, jidgooyooyin sameeyaan, meelo badan isku dayaan inay ka joojiyaan. Laga soo bilaabo xilligii xadaynta la sameynayay, xilligii diiwaangelinta la sameynayay, xilligii doorashada la gelayay. Nasiib darro, degmooyinka qaybtood ayaa waxaa loo diiday dadkooda iyagoo kaararkooda gacanta ku haysta inay codki galaan. Arrintaas qabsoomidda doorashadu way xaqiijisay dowladda Puntland dadkuna inay rabaan, awoodna u leedahay. Marka waxaa iyadana hareer socotay dowladda Puntland oo mar walba la macaamilaysay sidii doorashadaas loo xaqiijin lahaa. Qodobka doorashada oo runtii wax weyn ku soo kordhiyey bulshada reer Soomaaliya guud ahaan iyo bulshada reer Puntland, oo tusiyey inay dadku kari karaan inay dadkooda doortaan. In badan ayaa waxaa lagu celcelin jiray dadkan awood uma leh inay dadka kala doortaan, oo la sababeynayay inay doorasho dhicin, oo dad kooban ay diidanaayeen inay dhallinyarada soo koraysa inay awood u helaan inay ka qayb galaan nidaamka siyaasiga. Waxaan meelihii aan maraya kula kulmay dhallinyaro injineero ah, caafimaad ka shaqeeya, ganacsato ah. Waxaan ku faraxsanahay in bulshada oo intii ka qayb gashay 70% ee dhalinyaro ahayd, wax 4000 oo qof ay usoo qalab qaateen inay siyaasadda ka qayb galaan oo ay tartan galaan, ogaadaanna awooddooda ay bulshadooda ku leeyihiin. Waxaa maanta dhacday in dadkii doorashadaasi galay ay ku naaloonayaan sharaf, ay ku noolaanayaan kalsooni, ay leeyihiin in ay maaragtay awooddoodii ay gacanta ku haystaan. Waxaa abuurmay xisbiyo awood u helay inay galaan wadaxaajood siyaasadeed oo horey aan dalka looga aqoon. Waxaa dhacday golayaasha deegaanka marka la dhisayay in xisbiga Kaah oo kale tiro badan meeluu ku leeyahay uu ka tanaasulo, isagoo eegaya isku dheelitirka iyo danaha guud ee dalka, isagoo u tixgelinaya ururada siyaasadeed ee dhashay ee axsaabta ah inay kaalintooda qaataan. Waxaa dowladda Puntland uga mahadcelinaya, khaasatan golaha baarlamaanka, inay ballaariyeen awooddii iyo ka qaybgalkii xisbiyada oo markii horeeto loo arkayay inay koobnaadoona saddex noqdaan, maantana ay mariyeen sideed. Isbedeladaas qodobada ku dhacay dastuurka ah waxay horseed u noqdeen inay dowladda tani ay awood u yeelato in ay dadka ka wada qaybgeliso nidaamka doorashooyinka ee daaha furan. Waxaan rabaa halka inaan runtii bulshada Puntland ugu baaqo arrintaa quruxda badan ee dhacday, natiijada fiican keentay, dadka Soomaaliyeed oo dhan u riyaaqeen, muftaax u noqonaysa arrimaha cakiran ee siyaasadeed ee dalka iyo kala saaridda dadka doonaya siyaasadda. Arrimaha aan ku soconnay ee duruufuhuna kasbeen oo runtii kallifay nidaamka keliya bulshada ay u dhisan tahay, maadaama nidaam qabiil uu yahay, in xubnaha baarlamaanka iyo kuwa golayaasha deegaanka lagu soo doorto habbeeleed oo lasoo xulo, waxay ku sababeen dhaqankeennii shariifka ahaa ee aan kusoo badbaadnay ee nabadeenna keenay Burbur iyo kala irdhow iyo isqoonsi. Waxaan runtii marar badan la fadhiistay mas-uuliyiinta iyo isimada iyo nabadoonnada dhaqanka. Waxay mar walba ku celcelinayeen inuu nidaamkan badbaado u yahay bulshada reer Puntland iyo dhaqanka. Wuxuu kaloo nidaamkan fursad u siiyey qofka ishuba inuu dareen waxqabad ku jiro inuu soo bandhigo awooddiisa. Wuxuu kaloo dadka fursad u siiyey inay kala doortaan labada qof kay ku tuhmayaan ama labada xisbi kay ku tuhmayaan inuu dantooda iyo danahooda ka shaqeynayo. Arrintaasi runtii waxayna farxa gelisay oo na gelisay dhiiranaan inaan nidaamkaas bilowday dhammaystirno. Waxaa laga shaqeeyey dhammaan shuruucihii ay u baahnaayeen sidii doorasho qof iyo codol looga gaari lahaa dhammaan hay-adaha dowladda. Hay-adaha dowladda ee la doorto waa golayaasha deegaanka, golayaasha wakiilada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa noo idlaaday inta badan deegaanka iyo degmooyinka golayaasha in badan, in kale inkastoo ay maqan tahay duruufo gaar ah. Inta qabsoontay waxay nageysiisay inaan gudan karno in aan doorasho inta dhiman la qabto. Doorashada harta ee golaha wakiilada waa in kooban. Golaha wakiilada ee Puntland waa 66, halka 30 degmo oo keliya, 50-ka degmo ama 33 degmo keliya ay ahaayeen wax 800 ku dhow. Hadda golaha degaanka, golaha baarlamaanku waa 66 qof. Marka waa garan kartaan dowladda qabatay 800 oo qof oo sagaal urur ay ku tartamayeen inay qaban karto 66 qof oo sideed xisbi ay ku tartamayaan, sidoo kalena madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu tartamayo. Waa arrin aada u sahlan oo ka fudud tii hore. Waxaa intaa dheer, waxaa la aasaasay oo maanta shuruucdiisii iyo xeerkiisii ku fadhiya oo la dhaariyey BEC, oo ah qolada u qaabilsan doorashada inay u qabato 6da sane ee soo socoto. Waxaan ku faraxsanahay kulankii aan xal la yeeshay inay markii la magacaabay oo la dhaariyeyba ee hawshooda gudagaleen, ay ku howlan yihiin sidii waxyaabaha dhiman ee dhinaca sharciga ah iyo waxyaabaha dhiman ee dhinaca farsamada ay u gudan lahayd. Waxaan iyagan u caddeeyey, dadweynahan u caddeynayaa, dowladda Puntland waxaa ka go-an awood kasta ay leedahay inay la garab istaagto qaybta ugu aadan ee dhinaca amniga iyo tasiilaadka ah, sidii ay BEC u qaban lahayd doorasho hufan oo xalaal ah oo ku dhisan sharci oo waktiga sharcigu u ogolyahay ku dhisan in ay u qabato bulshada reer Puntland oo ku aadan doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan halkan rabaa inaan uga caddeeyo bulshada reer Puntland, anuu ku hadlaya afkooda iyo dareenkooda iyo sharcigooda iyo dastuurkooda, nidaamkii aad qaadateen oo aad soo tijaabiseen oo aad ku caanamaasheen oo maanta ku faraxsan tihiin inuu hore u socon doono. Waxaan rabaa inaan halka bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo wax nidaam la yidhaahdo ku darsi ah dowladda Puntland iyo aniga ka madaxweyne ahaan inuu qorshahayba ku jira, diyaarna aanan u ahayn inaan dalka si sharci darraa ugu shaqeyno. Sharci baan ku joognaa, sharci baan ku tartami doonnaa haddii Ilaahayno, haddiina lagu doortana sharci baan ku hogaamin doonaa. Sharci darro uma socno. Cid kasta oo sharci darro ku baaqaysa ama qalalaaso iyo burbur dalkan u horseedaysa, waxaan ku waanin lahaa kuna la talin lahaa inay ka waantoobaan oo dadkooda ugu adeegaan sida dadkooda doonayaan oo qawaaniintii sharcigu uu ogol yahay. Waxaa u furan fursad, waxaa furan xisbiyo, waxaa weli furan albaabada xisbiyada oo ay ka mid tahay xisbiga Kaah inay kusoo biiraan oo ku tartamaan oo ay ku dhiibtaan awooddooda dowladnimo ee ay doonayaan inay dadkooda ugu adeegaan. Wixii intaa ka baxsan, waxaan rajaynayaa inay noqon doonto wax aanan u qalmin dadka reer Puntland ee 25-ka sano halganka ugu soo jiray siday nolol qurux badan u heli lahayeen oo maanta haystaan nolol degan iyo deganaansho iyo horumar dhinacii korontada iyo biyaha iyo nolosha iyo taleefanadu ay hore u socdaan, aqoontii ay kor u socoto, caafimaadka u socdo, inta dhibanna ay ku gaari karaan markay nidaam furan oo siyaasi ah ay yimaadaan si ay u helaan kalsoonida soo jiidashada maalgashiga. Waxaa runtii nasiib darro ah dowladda federaalka in hawshaas baaxadda le ee la qabtay aysan bogaadin, hawshaas baaxadda le ee socotay aysan dhiirigelin ay u fidis iska daayay, ay ku boorisay inay burburayso Puntland oo baaba'ayso. Waxaa nasiib darro ah in degaanadii kale ee Soomaaliya oo aan ognahay xaaladda amni iyo duruufaha ka jira loo diidayo inay doorashadii hore ay ku noqdaan oo laleeyahay doorasho qof iyo cod baa qabsoomaysa. Puntland oo nabad ah oo xasilan oo golayaasha deegaanka qabsatana carqalad laga gelinaya inay doorasho qof iyo cod ay qabato. Arrintaas dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa laga rabaa siday isu qabadsiin lahayn. Laakiin Puntland iyada oo ay farayso dastuurkeeda, oo faraya qawaaniinteeda, ay farayso dadkeeda iyo rabiddiisa, Waxaan ku dhawaaqayaa anigoo madaxweynihii dalka ah, dalku inuu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeedii ah oo sharci ku dhisan oo aanan marna xilligii sharcigu iyo qawaaniintu u ogol yihiin aysan dhaafin. Waxaan ka rajaynayaa guddiga BEC inay soo saaraan jadwalka doorashada iyo siday rabaan inay u qabtaan waan uga fadhinaa. Waxaan ku taageerayaa go'aan kasta oo ay qaataan, waxaana hay'adaha dowladda ee la shaqeeya sida amniga iyo kuwa kaleetaba ugu baaqayaa ama halka ku farayaa inay u diyaar garoobaan inay qawaaniinta iyo shuruucda dalka u hoggaansamaan, jadwalka doorashada ay soo dejiso BECna ay ku shaqeeyaan. Waxaan sidoo kale halka fariin uga dirayaa axsaabta ee guud ahaan inay u diyaargaroobaan doorashadii ay muddada u taageen. Waxaan rabaa inaan fariin u diro taageerayaasha xisbiga ka ah inay u diyaargaroobaan sidii doorashadii loo geli lahaa oo ay maaragtay harwadeenadooda degaanada guud ahaan dadka ay u wacyigelin lahayn sidii doorashada u dhigay. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo reer Puntland ah inay arrintaas garab siiso, haddii gudaha joogto iyo haddii dibadda joogto. Waxaan sidoo kaleeto halka fariin uga dirayaa dadka Soomaaliyeed kaleeto inay wax ka bartaan oo ay raacaan waddadaas oo ah waddada keliya ee dalka Soomaaliya uu ku xasili karo oo loo dhoweeyo talada dadka. Intaas waa fariinteeda ku aadan doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan halka fariin kaleeto aan uga diro dadka SSC Khaatumo. Gobollada SSC Khaatumo waxay ka mid ahaayeen bahwadaagtii wada dhisatay Puntland, waxay qayb ka ahaayeen heshiiskii bulshahaarka lagu geliyay. Waxaan halka rabaa inaan ka caddeeyo in aan ku taageersannahay, sidaan marar horeba ku taageernay, maamulka ka dhismay, dhaqankiisa, odayaashiisa iyo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn masiirkooda iyo go'aankooda inay ka taliyaan. Dowladda Puntland, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, guddoonkooda baarlamaanka iyo cid walba oo mas'uuliyiina marar kala duwan waxay caddaysay inay u hoggaansamayso dadka talada waxay ku gaaraan inta ay tashanayaan sida axdigooda hadda ku dhigan muddada 2da sano ah. Waxaan halka uga dhawaaqayaa dowladda Puntland sidoodii ayay u leeyihiin xuquuqdii iyo wax kastoo ay ku lahaayeen, maadaama axdiga lagu heshiiyo uu sigaa dhigayo, dastuurkan u dhigayo. Mas'uuliyad baa naga saaran ammaankeeda, difaaceeda iyo adeegeeda. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo SSC maamulkeeda inay ku dadaalaan adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida iyo adeegidda bulshada. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa dowladda Somaliland oo aan u rajaynayo in colaadihii dhacay sababo kasta ha lahaadaan ay halkaa ku adkayso, inayn colaad kala hurin, inay dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee dariska ah ee degaanka ah aanan la isugu dhiibin colaad hor leh oo sababi karta in dalkan burbur hor leh uu ka dhaco. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan in la ixtiraamo rabitaanka dadka, degaanadooda loo daayo, wixii ay ku tashadaan lagu hogaamiyo. Siyaasiyiinta rabta inay dadka afduufto, ku cadaadiso waxaan xaq ahayn, sax uma noqonayso inay dadkan hoggaankiisa mas'uul ka noqdaan. Cid kasta oo Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa deganaansho, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee gartay iyo dowladda federaalka ah ciidankeeda ay ku howlan sidii ay uga saari lahaayeen argagixisada dalka. Waxaan hiil iyo hoolba la garab taagannahay sidii arrintaas looga miro dhalin lahaa. Waxaan u rajaynayaa dadka in ay u midoobaan ka saaridda dadkaasi. Wax weyn maa haddii la ilaaliyo khilaafka u dhexeeya. Mithaalna waxa uu ah Puntland oo shacab iyo dowladda mar walba ay u taagan yihiin inay degaanadooda xasiloonidiis ka shaqeeyaan. Waxaan dadka Soomaaliya u rajeynayaa horumar, waxaan u rajeynayaa xasilooni. Wasalaamu calaykum waraxmat.